Sharax arrinkaas, macallin fiicanna waa taas. Waxaa kuu soo haray arrinkan aan meesha u joogno. Hadday albaab yeelato, waa alla mahadiisoo gole aan ku hadalno oo naloo sameeyey, intii samaysta waa taageera. Waxaa soo heray afgembiga. Afgembi horta luqad ahaan cilmiga siyaasadda anaa dhigtay, waa in hay'ad dowladeed oo ku dhisan qaanuun iyo dastuur la isku dayo in lagu bedelo xoog ciidan. Hada huwa alinqilaab cilmiyan, saas waa. Qofkii dhahaya saas ma ahane, anaa u jooga, halaysoo diro arrinkaasi. Kaasi waa kaasaa. Waxaa jira marka inqilaabyo badanaa dhacay, waa la sheegay, laakiin ummul inqilaab wuxuu ahaa, inqilaabka koobaad wuxuu ahaa maalintii la inqilaabay Golaha Shacbiga ee Soomaaliya 9-kii Abriil 2018-kii, ee ay Golaha Shacbiga ee Soomaaliya hal mar ay galeen afarti taliya ciidan. Magacyadooda inaan sheegana waa karaa, ayagoo kelibana waa jiraan. Dowladnimada waxaa wakiil idinkaga ahay Golaha Shacbiga. Golaha Shacbiga haddii la dardaray oo la kufsaday, dhammaan wixii ka dambeeyey waxay ahayd suubis lee ahaayeen. Kani marka wuxuu ahaa musalsalka xalaqada u dambeysay. Hadda marka waxaan aaminsanahay, strategic reading marka aan ku sameeyo, that was the last action. Hadda wixii ka dambeeya game is over, waa dhammaaday. Hadda waxay u taagan tahay marka cayaarta waa inay dhinaca kale ku socota. Marka limitka ou lahay waa gaara, waa dhameeyey, meel u dhiman ma jirto. Waxaa caddaynaya markay ku duulaayeen, ay diraayeen ciidamada u diraayeen Gedo, markaas ma ogeyn miyaa inay ciidanka siyaasaddu isku darsan yihiin? Markay ku duulaayeen Dhuusamareeb, ma ogeyn miyaa inay ciidanka siyaasaddu isku darsan yihiin? Markii ay Xamar intaasoo dagaalka galayeen, ciidanka siyaasadda isku darsaneen miya? Waa isku darsanay, waana ogaayeen. Ee baterigiyaa ka dhammaaday, baterigiyaa ka dhammaaday, xabad usoo geliyey, no more, because madaxtooyada dhexdeeda aag laysu galay. Intee kale ciidda waxaa la dhigi jiray Suuq Bacaad, waa laga soo qaaday. Siinaaya lasoo dhigo, waa laga soo qaaday. Daljirka Dahsoonaa la keeno, waa laga soo qaaday. Tiyaatarkaa lasoo dhigo, waa laga soo qaaday. Madaxtooyada dhexdeeda la dhigay. Waa game is over, game is over, game is over, game is over. Okay, waxaa soo haray ninka la dhahayo Roble. Waa u sheegay hadda kahor idaacadna waa u mirsadan, ma u sheegaa. Nin generaal oo dagaalyahana oo Ruusha ayaa wuxuu leeyahay mahmah u dhigan sidaan: haddaad la nooshahay waraabayaal, waxaa loo dhaqmaa sida waraabaha. Haddaad la nooshahay waraabe, waxaa loo dhaqmaa sida waraabaha. Siyaasaddu waa laba iskuul, mid saddexaadna ma jiro. Waa siyaasadda lagu kala adkaado iyo siyaasadda la wada guulaysto. Ninka odagaa hadda kahor waa idin sheegay, ninkaasi wuxuu aaminsan yahay siyaasadda in lagu kala adkaado. Marka waa in laga adkaado, waana laga adkaaday. Ninba waxbuu ku dagaalamaa. Aniga zuugaygu waa kanaa. Qodobka 103 ee halkan ku qoran wuxuu leeyahay, haddii dowladda waktigu ka dhammaado, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa mas'uul ka ah. Zuugaanay ku qoran tahay. Number two, haddii laga yimaado dastuurka, waa heshiis siyaasadeed. 25-kii May heshiiskii la qabtay wuxuu sheegaya inuu qabto ra'iisul wasaaruhu, waa heestaa. Saddex, taageerada iyo taageerada dibaddana waa heestaa. Marka markaan waxaa la rabaa Rooble inuu shaqadiisa u qabto si sax ah. Haddii uusan waraabayaasha la noolaa karinna, waraabayaal badanaa noo joogee, meesha ha ka wareego. This is very clear, very clear message. Okay? Waa inuu u dhaqmo sidii waraabe. Waa u sheegay, haddana waa u sheegaa. Hadduuna u dhaqmi karin, waraaba la'aanna ma hayso. Dhammaantiin guulaysta, Soomaaliyana ha guulaysato. Ballanteennu waa Soomaalinimo. Soomaaliya, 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 Soomaaliya. I love you so much.
Sideedaba mashaakil bini aadamka Ilaahay wuu imtixaamaa, sharna waa ku imtixaamaa, khayrna waa ku imtixaamaa, labaduba waa imtixaan.
Haddii dad waxaa jira marka sharta markay soo wajahdo guulaysta, laakiin nimcada marka la siiyo ku guuldarraysta. Annaga kuwa nimcada ku guuldarraysta Ilaahay nagama dhigo. Kuwii shartu markay wajahdo xal u helo, mashaakilaadkaas xal u hela, Ilaahay horta ha naga dhigo. Hadal sidiisaba marka laga hadlaayana waxaa la rabaa si cilmiya oo cadaalad in loogu hadlo. Cilmi waxaa laga wadaa qofku waxyaabo uu xaqiiq u haayo ama waayo arag u yahay ama uu yaqaano inuu sheego oo si xigmadaysan oo u sheego. Cadaaladna waxaa laga rabaa in uusan ku dulmin qofna. Annaga maanta caawa meeshaan isugu imaanin inaan qof dulminno, ee waxaan isugu imaannay duruuf dalkeenna haysata ama national crisis, dhibaato qaran oona haysata, in aan iska warsanno, intaan caqligeenna iyo aragtiyadeenna intaan midayno aan sidaan xal ugu gaari lahayn inaan u gudubno. Saasaan isugu imaannay, ee iskuma imaanin in aan noqonno furayaashii sharta, ee furayaashii khayrka inaan noqonno. Saas ayaan isugu imaannay. War la qaba xiise ma laha la yidhi. Waxa meeshaan isugu imaannay waxaa sheegay Ambassador Axmed Fiqi, oo micnaheedu tahay ayaan dhoweed ama dhowr maalmood ka hor waddankeenna magaalada Muqdisho khaasatan waxaa ka dhacay, waa gelgelatay. Dhowr mar oo ka sii horraysana waa sii gelgelatay. Waxay ku gelgelatay waxay tahay intee qaylada ka soo yeertay masaajidka madaxtooyadii dalkeenna, labadii oday ee ugu sarraysay ayaa mid mid inuu cuno isku dayey. Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Waxaan rabnaa marka ficilkaas inaan cambaarayno. Waxaan rabnaa inaan taageerno ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi waxna waa sidaa kowdha, maxaa la dhihi jiray, waxna waa igu heliyaan maa la dhihi jiray. Waxaan rabnaa beri dhexdaan oo dhan waxaan dhihi jirnay doorashooyinka ha laysku yimaado, ha la saxo, ha la toosiyo. Waxaan toosaynina sideedaba waxaa la yidhi waa in la gooyo. Meel aysan iska qabanaynin doorashada dalka inay toostaa jirta waa khatar qaran. Khatartaas qaranna waxay tahay nin odaya oo Soomaaliyeed oo aan doorannay ayaa jira, doorashadiina dalkii keeni waayey inuu doorasho dalka gaarsiiyo. Intuu isku dayay inuu cinqilaabo Abriil 2021kii af libaax waddanka uu gasho laga soo celiyey. Haddana sidii loo dhoodhoobayo oo la iskula laglagdamaayey, haddana 28kii Disembar, saasaan jeclahay inay aheeday, isku dayey ra'iisul wasaarihii awoodda loo dhiibay dalka doorashada inuu gaarsiiyo inuu isagoo sharciyadu lahayn xilkii ka qaado, kadibna uu yidhaahdo ha la soo xidho. Arrinkaas asaga ah waxaan jeclahay kulligeen inaan ka gelgelanay oo aan gadood ka nahay oo aanan raalli ka ahayn. Meeshaan waxaa la leeyahay marka doorasho ayaan jeclay in la toosiyo, laakiin annaga waxaan qabnaa reer Xamarku waxay dhahaan lama iyaaka dhexdooda, maxaa la dhihi jiray, nacbudiyaa u dhexaysa maahano. Doorasho ha la qabto iyo Farmaajo meeshaan ha joogo, waxaa u dhexeeya waxaas meesha in laga saaraa la rabaa. Maxaa gacantii, maxaa kaloo la yidhi, qaadqaad barata gumudkeeda aa dhaqdhaqaaqa. Odaga cinqilaabyo fara badanuu sameeyey, waxyaabo badanuu soo sameeyey. Suurtagal ma ahan in la yidhaahdo doorashaan qabanaynaa ayadoo khataru noo muuqato. Waa doqonnimo in aan iska dabaalinno khatar horteenna taalla. Hadda ka horna waa annagii sheegno dhahnay masaa qoorta nooga duuduuban. Maskaas hadda ma fasiri kara, laakiin waxaa la yidhi nin odayaha oo fasirhaan arkay wuxuu yidhi maskaanu magaalo la heshii waayey, magaaladii iska ceerisoo naga baxay dhahday. Nin habaawsanoo beled oo u socda gara waayaa u yimid. War wuxuu yidhi markii horena dugaagga iyo dadku waa wada hadli jireen. Wuxuu yidhi warniyow magaalo aan rabo aa jirtee mataqaanaa? Waa aqaanaa yidhi, laakiin magaalo aniga dhib igu ah aa ka sokaysay, waxaan rabaa inaad imootisi si aan magaalada u socoto aan kuu tuso. Wuxuu yidhi waaye qandigaan soo gal. Qandigaan wuxuu yidhi waxaa dhici karta jidka inta lagaaga baaray in layga dilaa dhici karta. Maxaan sameeyay? Qoortaadaan fuuluu yidhi. Qoortii uu ku qaaday, magaaladii uu marsiiyey, meeshii uu rabay markuu geeyo yidhi haye meeshii waa ay keentay, iga deg. Intee kaaga degaa? Weligayba qof meesha inta ka fuulay dhiiggu meel ka dhow yahaaba haayaahe, seen kaaga degaa? Cabbaaray murmeen. Markii dambeeto waxaa la dhihi jiray bini aadamka aan gar dhiganno, xoolaha iyo dadkuna wada hadli jireen, isagooba hadda waa dugaage.
Neef geel ah oo meel joogo aa loo tegey. Waxaa la yidhi, waa is haysanaa, noo garqaad. Maxaa isku haysatiin? Ninkan odaga abaalaan u galay, isagoo meel ku go'doosan ayaan soo qaaday. Meeshaan rabay markaan imada iga degaan idhi, waan iga degi diiday. Wuxuu yidhi, horta shaa sheegaysa abaal soo maahaa? Cunugaas ma arkaysa? Haa. Uluu soo wataa soo maahaa? Caanahaygaa lagu koriyey, hilibka qurbacdeeda iyo nirgahaygan waa la siiyaa. Hadduu ii yimaadana waa itumaha, yidhi ay tiri. Marka haddiiba cunugaas aniga abaal ii gudi waayey, nin aad soo qaaday abaal kuuma gudi kara, ka shaqaysa, uu yidhi. Wuxuu yidhi, wax iigu dar. Cabbaar haddii la socday, dameer jaban oo meel yaalla loo tegey. War dameeroo noo garqaadaa la yidhi. Maxaa idinku qarqaadaa? Ninkaanaan isku haysanaa, saanaan isku haysanaa. Wuxuu yidhi, ninkaas ma arkaysa? Haa. Intaas 10 sano uu raranaya, hadda markaan duqoodu jabadana waa iga tegi. Intuu dhaqaalay lahaa jidka uu iga tegi. Bini aadan abaal ma leh, ka argoosu yidhi, shaqadaada ka qabso. Ii saddexee uu yidhi, oon rays meel jooga, oon rays waxa la yidhi dabagaalle oo u tegey. Wuxuu yidhi, war noo garqaad. Markuu qarqaado wuxuu yidhi, niyo horta laba qof oo isa saaran oo saaxiiba, aniga si aan u kala garqaado ma aqaane, bal kala dega horta. Markuu ka dego xagga tego yidhi, waryaa adi ulma haysataa? Haa. Ninkaa inuu ku cuno ma rabay? Haa. Shaqada hadda ka qabso yidhi. Marka horta maanta dabagaale oo garsooraana ma hayno, oo intana kala dejiye kadib Farmaajo aan shaqadayna ka qabsanno ma hayno. Annaga marka waxaan u baahannahay, magaalada waxaa la yidhi qoryaa la soo qaatay, fowdaa la sameeyey, kanaa la sameeyey. War sideedaba waxaa la yidhi mukulaal boodbood, maxaa la yidhi, doolli boodboodkiisa mukulaal xanaaqeeda waa soo lama dhihin. War annaga Farmaajo maalin kasta inqilaab markuu uu la soo istaago ba dadka magaaladan jooga inay iska difaacaan isku dayaan, ee dad fowda ka shaqaynaya ma jiraan. In uu baxaan hadda rabnaa, doorashadana kadib iyo siyaasadda dalkana la hagaajiyo. Doorasho siyaasaddeeda iyo ammaankeeda aysan hagaagsanayna ayaduma hagaagi karto. Waxaa la rabaa Rooble haddii uu doorasho qabanaayo, isagoo Ilaahay qofan ahayn uu ka cabsanayo aysan jirin, doorashada inuu qabto. Laakiin ayadoo odagii meeshaan madaafiici la taagan yahay oo beebayaashii la taagan yahay oo makrigii la taagan yahay oo dulinkii la taagan yahay, kaale doorashaan qabanaynaha, beenaan isku sheegaynaa. Waxaa jirta Maraykanka ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi, Maraykanka ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi qamrada daraasadaa la sameeyey inay xun tahay oo dadku u daran tahay oo bulshada u daran tahay oo caafimaad in dhaqaalaha xun tahay aa la go'aamiyey. Hal la mamnuucaa la yidhi. Dastuurka waxa la yidhaha amendments ay ku sameeyaan oo annexes la yidhaha lagu daro. Waxaa la go'aamiyey in la mamnuuco qamrada, laakiin dadka ka shaqeeya iyo dadka caba muddo hal sana la siiyo si ay ama ay dhaqaalahooda wax kale uga beddelaan ama dadkaanu ay habadkii ay isku beddeli lahaayeen ay isku beddelaan. Hal sano markii la joogay kadib dadkii oo dhan qamradii waa bartay. 10 sano markii la joogaa waxaa la yidhi qamradaa lama dhaafi karee, ha la yareeyo. Ilaa haddana qamre in la dhaafay iska dhaafe. Maraykan waxaa ka socdo waxaaba la leeyahaba, ii sheeg, waa la isku anqariyaa qamradii. Haddii la yidhahdo Farmaajo ha joogo, doorasho ha la qabto, qamradaasuu kaloo noqonaa. Weligeen waa daroogaysnaan, isaguna meeshaasuu joogaa. 10,000 oo sano ma dhaafayno. Waxaa jira gaaladu waxay dhahaan, "If you don't read the newspaper, you are uninformed. If you read, you are misinformed." Micnaheedu waxay tahay haddaad newspaperka aad akhri weyso wax ma ogid, haddaad akhrisana beenaa lagu sheegaa. Hadda dad waxaa jira annaga naga tirsan oo dhahaaya, ii sheeg, annagana kama maaranno, oo micnaheedu waxay tahay haddaan dadkaas aan haysanin kama maaranno. Waxay ku leeyihiin Farmaajo ha joogo, doorashona ha la qabto. Aniga waxaan rabaa ninka raba Farmaajo joogo doorasho in la qabto sida loo qabanaayo oo dalkan mashaakilkan looga dhaafaayo. Waxaan u baahan nahay dadkan Muqdisho inaysan noqonin islaantii Maka laga sheegi jiro, habeenkii ma habeenkiina sooxi jirtay xarig, subaxiina furfuri jirtay. Maalin Ilaahay keena inta qayla yeerto, ciidan soo kiciya, islaamo soo kiciya, ha la mudaaharaado. Balaayo ma sheegi karnee, maskaan yaanan ku dagaalin, aan iska bixinno iyo yaanan iska bixin yaan ku dagaalin. Maska waa inaan caawa go'aaminaa inaan iska bixinno. Midowga Musharaxiinta mar walba waxaa la yidhaahdaa keligoodaa meel jooga.
Waxaan rabnaa caawa ayaga iyo dadku inay ku wada socdaan arrinkaas, in markhaati laga noqdo, adduunka ogaadaan, Soomaaliya ogaato. Mashruucuna iyo problemkuna waa problem Soomaaliyeede, problem qoys qoys gooniya ma ahan. Marka waxaan jecelnahay in aan kow ku midowno dowladnimadeena, inaan difaacinno. Si aan u difaacinin cidda khatarta ku ah waa inaan ka saarno. Doorasho inaan qabsanno. Doorashadaas waxaan ku qabsanaynaa doorasho la yaqaano dadkeedii, in hadda aan naqaano. Inaan dhahno waa doorasho waxa ka fiican inaan iska xulxulno meesha aan ku qorqoranno. Marka waxaan jeclaan lahaynay ra'iisul wasaaraheenna aan taageerno. Ninka diidaaya Maxamed Xuseen Rooble in uu awoodda dalka isagoo haaya 5 maalmoodba Allaha ka dhigay inuu awoodaysto dalka awooddiisa qabsado oo Farmaajo meeshaas ugu jiro, ninkaasaan rabaa aniga siduu wuxuu isku waafajinaya uu aaminsan yahay. Ninkaasu waxaan aaminsannahay ma aaminsana. Marka waad mahadsantihiin, hadalka waa badiyey. Annaga mashruuceenna wuxuu yahay Farmaajo out, doorasho haa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Qeybaha kala duwan ee bulshada waktiga aada cariiri u ah, waxaan rajeynayaa inaan soo koobi doono. Kow horta waxaan u mahad celinayaa golaha abaabulkaa sameeyey. Hadda kabacdina waxaan rajeynaynaa shaqo tan la eg inay noo qaban doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan ayidsanahay taageerada loo muujiyey Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa ninkii ugu horreeyey inqilaabka hor istaagay. Annaga markuu isaga soo qeybdhaami baan soo baxnay, laakiin isagoo ahaa ninkii ugu horreeyey runtii ee hor istaagay inqilaabka, iskuna dhigay in la afgembiyo dalka iyo hay'adaha dastuuriga intaba. Musalsalkan iska soo socda 5ta sano, dalkana 21 sano hore ku socday. Aniga reer webiya ahaa jiray. Marka webi markaa aada ugu dabaalno waa soo baxnaa, barar baarkeed baar la yidhaha ka baxa Buuloburti, Buuloburtaan ku koray, oonadaan ka guranaa, iska cunaa. Laakiin subaxii iskoolka waxaan ka soo qaadnaa hantii wadaagga barwaaqada noo horseedaye aan dhahnaa soo qaadna. Marka waa isweydiin jirnay barwaaqadaa goorma imaane, qoonada cunoweyna aan dhihi jirnay. Marka saa barwaaqadii u sugayna hanti wadaagga soo waday, baashii korkeeday ku duntay. Xamar markii 90kii xabadda ka dhacaysay, madaxweynihii waa qudbeeyey 3 beri ka bacdi. Xaday bilaabay Talaadadii, beeraha hala fasha, kalluunkana hala soo baxo yiri. Ayadana waa usoo joogna, waa yaabanay, waa lagu kala tegay ayagoo beerihii iyo kalluun midna la falanay. 5 sana waxaanu ku hayay qabkii Soomaalida la soo celiyey. Qabkii Soomaalida wuxuu kusoo dhammaaday Twitter gabar Maraykan ay soo qortay, tiri: "War ninkii waxa iska dhiibi kaara qabtaa." Qabkiina halkaasuu kusoo dhammaaday. Horta musalsalka oo la leeyahay hanti wadaaggana barwaaquu keenaa, qabkii Soomaaliyana waa la soo celinaya, oo wax isku wada soo xirnay waayo in saas loo fiiriyo runtii u baahan. Dhaqan siyaasadeed aada u liito waaye oo ku dhisan kala talisnimo. Kala talisnimo sideeda waxay dhashaa kala irdaynta bulshada, ku tumashada xuquuqda muwaadinka, waxay kaloo dhashaa ku takrifalka awoodda, marka ugu dambaysana kalsooniday dishaa. Waa lagu kala tagaa dalka sideedaba. Adduunka waa standard, meel kasta joogta kala talisnimo waa saas. Hadda xaalad dalka xaggee joogtaa? Xaaladda dalka soo sheegay waay Professor Xasan Sheekh Cali, madaxtooyada dhexdeeda, xafiiska xukuumadda iyo xafiiska madaxweynihii hore, laba ciidan oo iska soo horjeedaa wada kor saaran. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda ciidanka kor saaran ee ilaalada ka ah ee ammaanadooda soo arkay iyo kuwa meesha uu ku xariisan yahay odaga xilkiisa dhammaadee Farmaajo ah waa iska soo horjeedaan. Madaxtooyada dhexdeeda xabad la isku haystaa. Horta waxaan u baahannahay taas inaan horta meel saarno. Golaha Wadatashiga Qaranna la yiri shiru isugu yimid, waxaa laga rabaa koow inuu ciidankaas kala qaado horta, oo labada nimid meesha laga soo saaro, sababtoo ah Maxamed Xuseen Roble waa ra-iisul wasaare xilgaarsiin ah, xilkii dalku hayaa, shaqadiina dastuur iyo sida la sheegay siyaasad baa isagaa loo dhiibay. Ninkii kalena waa xaraysan oo hadda makri iyo shirqoolu ku maqan yahay. Labadii ciidanna madaxtooyada isku hor fadhiyaa. Si loo kala guro waxaa sahlan ninka xilkiisa dhammaaday oo inqilaabku isku dayey oo fashilmay. Golaha Wadatashiga Qaran si fiicana noo dhegaystaan, iyo beesha caalamka fariimaha soo diraysa, iyo annagaba waa inaan isku raacnaa si nabad Villa Soomaaliya dhexdeeda uga dhacdo. Maaha meel kale nabadda meesha ka dhacay, si Villa Soomaaliya dhexdeeda nabad uga dhacdo oo nabad loogu wada noolaado. Bahashii Villa Soomaaliya dhex taagan tahay, ninkaas odaygaa in laga soo saaraa la rabaa. Qodobka labaad, taliyayaasha ciidamada hadla maanta waa fiican tihiin, laakiin hadalkiina hal mida ka dhiman inaa iscasishiin. Waa waxaad u soo taagneedeen weeraradii iyo dagaaladii dalkan ka dhacay. Qaarkiin hormoodow ka ahay, waa ogtihiin. Qaarkiin shala ugu dambeysay fidnada qayb ka ahaayeen oo dadda mudaaharaada ay hor joogeen ay diidayeen. Walaalayaalow, si aan fariintiina u maqalno, iscasila. Waxaa la magacaabaa taliyaal aan dagaalada qayb ka soo noqonin oo fidnada ka soo qayb gelin. Midoo Professor Xashi Cali ka sheekeeyey ee Boosaaso laga soo bilaabay ilaa Kismaayo isdaba taxa, ragaan ka soo qayb gelin oo saraakiila iyo gabdho saraakiilaan u baahannahay, naga horwareega. Waa halka labaad. Markaasaa waxaan isaga imaanaynaa doorashada sida loo toosinaayo, sida malxiis loo joojinaayo, sida Oday Cali sheegay kursiga la dhacay loo soo celinaayo, si aan kuraasta, war kuraasta 275-ta qabiilaha iska leh, reer hebel iyo reer hebel iyo jufe hebelaa la yidhaahdaa. Madaxweyne dowlad goboleed iskama leh. Ninaa arkaysaa xildhibaan doonaya ama nin siyaasi oo kursi rabo ama nin kursi ku fadhiyo oo difaacanayo, elaboorku wuxuu u taagan yahay madaxweyne dowlad goboleed. Walaalo, maxaa u taagan taha? Kursigaa ka rabaa oo kuleeyahy. War kursiga madaxweynaha maara. Facebook oo gala, xafidahu llahu madaxweyne hebel oo ku haya maanta. War maxaa ka wadaa? Kursigaan ka rabaa. War kursiga qabiilkaa iskale, masaa iskale? Yaa Allah, saa waaye. War waxa waa baashii xadkay dhaaftay. Midaa arkaysaa ya nin doctora maalin lahaa oo PhD holder. Waxaan ku yidhi, madaxweynaha dowlad goboleedka maalin kasta ammaanaysa, maxaa ka wadaa? Kursigana ka rabaa waay. Oo haddaa ka soo heshidna shaqa kuma lihi. Saa siyaasad miya? Faarax Murtiile maxaa yidhi? Siyaasadda muufaysi maaha maaho. Taas politics of muufaysi aa la yidhahdaa. Dalkaana ma anfacdo, namana badbaadin karto. Karaamada iyo dignity-ga iyo sharafta bini aadamkana waa qaaday. Maalin nin saaxiibkay oo golaha wasiirada aan ka wada tirsanaan jirnaa arkay Facebook wuxuu soo geliyey Farmaajo meelahaas u socda, maaqa wasaarada uu furaayo beeraha meelaad maaqaan, nin oday oo weyn u ah. Facebook wuxuu soo geliyey sida uu madaxweynaha jidka ku maray, taariikhda buwaagtaa lagu qori doonaa. Isoo ammaan, elaboorka ii istaag, isoo dhaweey, ya igu salli, i ammaan aniga. Madaxweynaha dowlad goboleedkana waa ogyahay inay been tahay, naftiisa waa ogyahay. Kii kursi ka soo qaataa subax dambe elaboor u tegi maayo. War waxaa siyaasad maaha. Hadda waxay maray xataa wiilasha yaroo Villa Soomaaliya joogaan la amaanaa xataa si kursi looga helo. War waxaa siyaasad ma aha, dadnimona maaha. Waxaa waaye Farmaajo waa inuu Villa Soomaaliya soo baneeyo. Hadda muxuu soo baneeyaa? Si Villa Soomaaliya nabad looga helo. Ilaa qoryahaas hor fadhiyo, qoryahaas hortaagan Villa Soomaaliya, laba qorayaa iska soo horjeeda. Waxaan u mahad celinayaa wiilasha madaxtooyada ilaaladeeda ka mid ah ee geesiyaalka ah ee maalintii inqilaabka diiday. Taariikhda meelaa nooga qoran tihiin, waa la yaqaanaa magacyadooda, hebel iyo hebel aan u naqaanaa. Geesiyaalay ahaayeen.
Waxaa kaloo ammaana ugu celinayaa ra-iisul wasaarihii waa diiday xataa Maxamed Xuseen Roble inuu baabuurkii ku tegi jiray xafiis ku tago, waa diiday, waa lugeeyey. Kartidaas iyo geesinimadaasna waa ku mahadsan yahay. Maxaa noo dhiman? Ninka odayga oo iska soo bixino, ra-iisul wasaaruhu taladii dalka maalin 24-kii Abriil waa ogtihiin, waxaa noola kaga qaaday, asagaa lagu wareejiyey. Wax lagu wareejiyey ma jirin. Asagana naftiisa u hafray, annagana waa hafarnay. Wax lagu wareejiyey ma jirin. Inaan lagu wareejin habeen dhow 27-kii December aragnayba. Marka waxaan u baahannahay markaan odaygana in lasoo baxsho oo annaga jayga nala soo dego, musharaxiinta meeshay degan inaan ku soo ra-iisul wasaarahane awoodda loo madax banneeyo iyo talada taliyaasha ciidamadane. Statementigiina waa fiican yahay, laakiin waxaa ka dhiman inaa idinkiisa casishiinaa ka dhiman. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada waa mahadsan yihiin kuwii taageeray ra-iisul wasaaraha. Kuwa dhuumanayo oo bannaanka u soo baxa. Ma la inka yeelaayo dadkan iyo deegaankaanaan matalaa. Wixii 27-kii Disembar dhacayna waa ka aamusaa. Ma layska yeelaayo, meel inkaraysa malaha. Annagana ka yeeli mayno, dadka magaaladan joogana ka yeeli maayaan, dadka labada dowlad goboleed ay ka tirsan yihiinna ka yeeli maayaan, mana laga akhrisanaayo. Ra-iisul wasaaraha ku dabafayla, garab istaaga. Danta qarankaa ku jirto, danta deegaanka aa matashaanaa ku jirto, danta dowladnimada Soomaaliya ku jirto. Adduunkiyaa ku daba safare maninoo adduunku u hiiliyaa hiile idinku diidaysa. Haddaad isleedihiin Farmaajaa nool, Farmaajo ma nool. Haddaadse tihiin jinnigii ka baqaayay Nebi Sulaymaan oo dhintay oo islahay waa nool yahay, badday dhisaayay jinniga waa fiiriyaa, waa nool yahay isleeyihin. Abooraa markii dambe usha hoos ka cunay. Aboor aa jinni waxu tusay inuu Nebi Sulaymaan dhintay. Waxaan u baahannahay walaalaheen aboorkii tusi lahay Farmaajo inuu dhinto. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum.
Maalmo badan oo 27-kii December oo kale ah yaa soo martay beledkan iyo dadkan iyo dalkanba, laakiin maanta sida dadka ay uga react garaynayaan, ay u fahmayaan oo ay ugu taagan yihiin umaan soo marin. Marka waxbaan soo baranay. Dulqaadkeennii dayuusnimo ma ahayn. Wax kasta oo qof bini aadani uu ka caroodo oo qoray ka qaato oo ka dagaalamo oo dhiig ku daadiyo ayaa ninkaa odaga ah caawo dhan magaciisa lagu celcelinayay iyo hore usoo sameeyey. 17-kii December laga soo bilaabo, sida hadda Xildhibaan Fiqi uu xusayey, ee maxaanku rahaa guriga iyo xarunta xisbiga Wadajir, Mudan Cabdiraxmaan Cashakuur wiilashii ilaalada ka ahay si nabada ayagoo gurigaas u joogo ilaalinaya loogu tegay ee ayagoo filaynba xabadda lagala duldhacay hadday tahay, madaxweyneyaashii oo ma safri kartiin la yidhi airportka laga soo celiyay hadday tahay, maalin kale oo diyaaraddii hawada ku jirto ma degi kartid la yidhi annagoo wada saaran dhammaanteen hadday tahay, maxaanku yidhaahdaye soo wad oo maalin walba meel ka soo bilow hadday tahay, waxay ahayday wax dadku ay inta ka caroodaan ay ka dagaalami kareen. Laakiin intaa rajana waa qabeen dadku oo waxay islahaan berriyaa maanta ka fiican. Dulqaadna waa qabeen oo ruuxan ama hadhow faraha ka bax, dhibka hadda aan ka caroonayna mid ka weyn amuu yimaadaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u harta bis. Wax kaloo u haray oo aniga hadda aan garanaayo oo asiga inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba. Marka dadkii caawa halkan ka hadlaya yidhi odagu meeshaa soo banneeyo, isagay u gargaareen inta aanu asiga istooganin meeshaa soo banneeyo hadday yidhaahdeen, asagay u gargaareen, ay u naseexeen, ay caqli badan iyo waano fiican ay siiyeen. Marka taasi intii meeshaan laga yiri ee dadkii muhiimka ay ka dhaheen oo dhan ayaan la qabaa.